Yaa Sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa Sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dawla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso.
Ilaahay cayda la caayayo waa madarasad Yuhuudi macallin ka yihin. Yuhuud maanta si kala lagu baraya. Weliba ceebta dhacday, rag ahlu qur'aana ayaa maanta doonaya inay Yuhuud wejiga ka beddelaan oo weji cusub u sameeyaan oo ummad cusub oo shalay dhalatay inooga dhigaan oo cajaa'ibah. Waa dad ahlu qur'aan sheeganaya. Saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa qur-aanku sheegaya: ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa'a alqur'aan. Ciwaanka khudbaddeennu waxa weeye: a antum aclamu am illaah? Ma idinkaa aqoon badan se Ilaahay baa aqoon badan? Waa su'aal qof kastoo muslina laga rabo inuu jawaabta la soo boodo. Bal illaahu aclam, maya, Ilaahay baa iga cilmi badan. Cilmigaygu muxuu yahay? Cilmigayga iyo caqligayga iyo cuudkayga iyo jidhkayga iyo waxaan hayaaba Ilaahay bay ka yimaadeen. Rabbi wuxuu leeyay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxa laydin siiyey wixii ugu yaraa. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Khidar markay israaceen Nebiyullaahi Muusa, doontii ay fuuleen shimbir baa ku soo istaagay. Mar buu sidaa afka u geliyey, waxyaroo biyaabuu ka qaaday. Haddana waa ku celiyey, mar kaluu ka qaaday. Wuxuu uhi: yaa Muusa, maa cilmii wa cilmuka fii janbi cilmi illaahi ilaa kamaa akhada hada altaa'iru min hada albaxr. Cilmigayga Ilaahay i siiyey haddaan Nebi Khidar ahay iyo cilmiga Alla ku siiyey haddaad Nebi Muuse tahay, marka Ilaahay cilmigiisa loo eego, intaa shimbirku ka qaaday xataa ma dhamma. Ilahay wuxuu leeyay: walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamudduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Arlada waxa bad yaalla oo 71% noqonaya, haddii toddoba kale lagu daro oo khad loo beddelo, waxa dhir adduunka ahna qalima loo beddelo, khalqigoo dhanna ay qoraan, Ilaahay cilmigiisu ma dhammaanayo. Khadku waa gudhaya, qalimadu waa burburayaan, khalqigu waa daalaya, maxaa soo hadhaya? Ilaahay kelimaadkiisa iyo cilmigiisa. Walaalayaal, Ilaahay waa caliim oo waa khabiir. Ilaahay khalqiga isagaa uumay, isagii uumaana ugu yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Laakiin maanta waxaa soo baxday nin kasta, ma shicib ha noqdo ama madax ha noqdo, yar iyo weyn, oday iyo islaan, nin kastaa Ilaahay buu damcayaa inuu u sharxo cidduu abuuray. Ilaahayow, dadka noocani saad mooddee maaha, waa dad cajaa'ibah oo adduunka.